Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka subax. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliya deegaano badan oo hoostaga Janaale. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo deeq waxbarasho siinayso arday Suudaaniyiin ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xalka khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale meesha ka marneenin wararka arrimaha dibadda. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Hirisho, aniguna waxaan ahay Cusmaan Xasan Mokoma. Aan ku hormaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo qorshaysan maanta ka fulisay tuulooyinka hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo dhowr jiha ku socday ayaa ciidanka qaranka ee guutada 14-ka Oktoobar howlgal kaga fuliyeen Al-shabaabkii ku sugnaa tuulooyinka kale ah Kaaytoy, Mushaani, Majabto, Doonka Daafeedow, Buule Kamiirow, Buule Jadiid, Shufeeri, Doondheere, Cadceed, Malable, Buule Jandi, Buule Burundi, Malable, Beeraha Baay, sida uu xaqiijiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Sare Nuur Farey. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray Al-shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ku haysa howlgalka gacanta. Ururada 141aad, 144aad iyo 145aad oo si wada jira howlgalkan u fuliyey ayaa tuulooyinkan ay gudaha u galeen, sidoo kaleetana kula wareegay gacan ku haynta deegaanadaasi. Waxay hadda wadaan baaritaano iyo sidii ay saldhigyo waaweyn ugu samaysan lahaayeen deegaanadaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo heshiis wadajir ah ka gaaray arrintii ku saabsaneed xilka qaadista xubinnimada xildhibaannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War qoraal ah ay soo wada saareen Cabdi Xaashi iyo Saalax ayay heshiis ka gaareen xurguftii soo kala dhex gashay labada dhinac. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay inay deeq waxbarashaha siinayso ardayda u dhalatay dalka Suudaan ee ku nool Soomaaliya, maadaama Suudaan ay abaal weyn u leedahay dalka Soomaaliyeed, muddo dheerna ka taageeraysay ardayda Soomaaliyeed si ay ugu caawiso waxbarashada. Warka qoraalka ay ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa u dhignaa sidaani: dowladda Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeena iyo dadkeenaba soo garab istaagay dhanka gaarsiinta deeqaha waxbarashada ee tacliinta sare xilliga aysan dalkeena aysan ka jirin dowladda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka arrimaha dibadda waxaan idinkaga haynaa saraakiisha sarsare ee Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo waramayaa inay dhigooda Maraykanka ku canaanteen in la joogo wakhtiga ay tahay in si daah furan gacan uga geystaan difaaca Israa'iil kadib weerarkii ay xalay ay ka dhacay saldhigga militari iyo sirdoonka ee koonfurta Haifa, iyadoo wadahadalka kadib ay soo baxayso inay Israa'iiliyiinta ay ku qaadanayso Iiraan weerar weyn ee ku saabsan Maraykanka in uu kala qayb qaato dagaalka ay kula jirto Israa'iil, sida uu sheegay telefishinka Israa'iil ee Channel 14 ee xigta 14 ee soo xigtay sarkaal sare oo amniga Israa'iil. Warbixin ay baahisay telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale lagu sheegay inay Israa'iil sidoo kale duulaan ballaaran ay ku qaadayso Lebnaan. Taa oo jirta ayaa la sheegay inay kulanka loo qarsoodi ahaa oo ay yeesheen xarunta hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ku taala duleedka Tel Aviv, Netanyahu, wasiirka difaaca iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil. Kulanka wuxuu ka dhacay isla goobtii lagu go'aamiyey howlgalkii lagu dilay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Boqorka dalka Iswatiniya, boqorka Mswatiga saddexaad, ayaa la arkayay markii uu dhowaan uu tagay dalka Talyaaniga socdaalkiisii ugu horeeyey oo rasmiga ahaa inuu horay u kaxaystay xaaskiisii oo 22 jirka ahayd oo uu dhalay Mapoko Zuma, oo ah gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma. Nombeko Zuma waa xaaska 16aad ee boqorkan uu guursaday, wuxuuna meherkeedii uu ku bixiyey $1 milyan ah oo ay dheer tahay hadiyado balaayiin dollar ah.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah loo hakiyey xuquuqda magangelya doonka ah, isagoo ku eedeeyey Ruushka iyo Belarus inay ku adeegsanayaan qulqulka magangelya doonka waddada ay ku dhibaateynayaan Yurub, sida uu ku waramay wargeyska Washington Post. Go'aankan ayaa markiiba waxaa walaac ka muujiyey kooxaha xuquuqul aadanaha oo sheegay inay ka dhalan karto dhibaato bini'aadinimo oo ay la kulmi karaan boqolaal ruux oo ku sugan xuduudka Poland oo ay ku jiraan dad qaba baahiyaha gaarka ah. Balse mar haddii xuquuqda meesha laga saaray, ciidanka xuduudka ayaa awood u helaya inay rasaas noolnool ay kaga hortagi karaan qulqulka muhaajiriinta doonaya inay gudaha u galaan dalalka Yurub. Halkaas ayaannu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka wararkeena. Wixii ka soo kordhaa wararka caalamka kala soco warbaahinta Hirasho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.